Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkana Shayba Media. Waa maalin kale iyo challenge kale. Haye, gadaasheeda waxaa fadhiya walaalkii. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacayga anoo ku bilaabay Barka Maxamed Carab, anoo ku dhow walaalkeen Rashka YouTube-kiisa. Waxaan leeyahay saaxiib, horumar wacan baan ku rajeynayaa dee.
Haye, dhinacan kalena waxaa iga fadhiya
Sakariya Axmed Yuusuf. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Shayba Media iyo asxaabtiisa ku xidhanba. Marka waxaan leeyahay insha Allah isla socod wanaagsan.
Haye, waxaa kusii xiga walaalkeen.
Anigana waxaa yidhaa Cabdirasaaq Mustafa Barkad. Waxaan soo dhaweynayaa niyow channelkaygan Shayba Media iyo Kabtan Rashka channelkiisa aad baan nii soo dhaweynayaa. Waxaan leenahay halka casna caddeeya, soonkuna uu naga muuqdaay.
Haddaba haddii aynu videogan iska guda galno, halkan halkaa waa su'aalo. Su'aalahaas waan qaybinaa, nin kastaba wixii kugu soo hagaaga iyo nasiibka. Waxaan ku bilaabanaa Barkhad. Barkhadow, waa bir Rabadaan, Ilaahay wuxuu kugu ogyahay ayaad kaga jawaabaysaa. Soo saar su-aasha koowaad waxa kugu qoran, runna ka sheeg.
Su-aashu waxay leedahay: waa maxay shanta dabeecadood aad leedahay uguna jeceshahay? Horta marka koowaad dabeecadda lagu jecelahay maqlaasa maha xanaaqoo kale in ilaah loo necbay. Marka labaadoo kale qof miskiin oo iska hay.
Haye, laba.
Marka saddexaad inaan soo warwareego, aan magaranaysaa naagaha dhagaxaan la dhaco cuslaamaare lambadaha guryaha ka jajabiyo, meerada magaranaysaa aan qaad ka siiyo, iska jecelay.
Waa dadka habeenkiina soo shidaa tahay.
Aa, waan nin kiciyaa. Marafalaada waxaanay magaranaysaa nin caalima oo quraan xafida.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Salaada marka saa loo baxo.
Daacad baa tihi.
Waan galay shanaad soo maa? Shanaadna waxaan ahay mid xirfad kubad yaqaana oo baleera.
Waay, waan kugu qaatay anugu iska ka xabada suu Ilaahay ka dhigay noqone, waa caadi. Haye Sakariya, adna?
Waa mar labaad iyo su-aashaydii soo maaha?
Haa, su-aashaada koowaad.
Su-aashaydii waxayna odhanaysaa, haddaan inoo akhriyoba: sideed u wanaajin kartaa xidhiidhka aada la leedahay waalidiinta? Xidhiidhkaynu waalidiinta la leenahay, marka hore diinteena subaan baa inoo sheegtay. Qodobka ugu weyn ee aynu xidhiidhka waalidkeen ku wanaajin karnaa horta waa inagoo baari u noqona. Haddaanad baari noqon, dee adig iyo waalidkaa colaad badan baa idinsoo kala dhex galaysa. Marka qodobka ugu weyn ee aan waalidkay ku raali gelin karaa, Ilaahayna aan ku raali gelin karaa, waa anigoo waalidkay adeeca kana ducaysta, baarina u noqda.
War sax baa taan kuuri, sax baa taan.
Qodobkaas intaas ugu eegaya soo
Waay, haye Cabdirasaaq, adiguna?
Bismillah, yaa wax khayr qabo ka dhig. Aniga su-aasha ugu horeysa waxaa weeyaan, imise cishaa kaa tegay Ramadaantii?
Kule dhowr cisho qadiso la.
Wallaahi Ilaahay warta jecela Ramadaan tan iyo Ramadaan tii ka horreysay, tii ka horreysay, intaan aqliga lahaa Ramadaan soo weeyey, wallahi midnayga may tegey.
Su'aal aan kaa yar dhex galo.
Sax.
Ma saddexdaa Rabadaan baad caqli lahaydba?
Saddexdaa Ramadaan ma ilaa wixii hore o dhan, ilaa wixii hore o dhan, wallahi intaan aqli lahaa baan ku yidhi badda beene waxba igama tegin wallahi.
Haye Barkhad, Barkhad bay kusoo noqotay. Su-aashana maxayna leedahay?
Bal Ilaahay saxa ka dhigo, inuu eegi doonaa. Bal waxay tahay, waxayna leedahay: waa maxay waxa ugu fiican ee isleedahay kugu aamini karaa saaxiibka rumaad?
Saaxiibkaaga dhabtii maxaa isleedahay kugu aamini
karaa? Naftiisa uu aamini karaa dee.
Ma naftiisa?
Naftiisa.
Ismaan lahayn saaxiib saasaa jira bal.
Waa kuwa kala dawiyo kalsooni badan yihiin. Waxaana ka salaamay, waxaa dhahay Miyaad Casi Maxamed Askar baa dhahdaa.
Aad baan kuu salaamnaa.
Saaxiib.
Haye Sigiri, adna maxayna leedahay su-aashaasi?
Su-aashan waxayna leedahay: xayawaankee ayaa ugu af xumaan lahaa hadday hadli lahaayeen?
Kuwa af xumaan lahaa weji.
Hadday hadli lahaayeen.
Hadday hadli lahaayeen xayawaanada.
Xayawaanadu.
Sax.
Anigo horta xayawaano badan oo af xumaan lahaa baa jiri lahaa, ma garanaysa, laakiin xayawaankaan isleeyahay wuu ugu af xumaan lahaa.
Adiga de.
Anu soriga imika hadlaya.
So wuxuu yidhi, waxaa la yidhi
Xayawaanka hadday hadli lahaayeen if weeye.
Aan gaar dhex galo, waxaa la yidhi xawayaan Xawayaan waa ka xawayaan walow kaan adigana ahaadee baa yidhi magaraas oo maama waan man odhan laakiin ay noo su-aashaas.
Marka xayawaanka ugu afka xumaan lahaa, no, waxaan odhan lahaa waa eyga. Ha.
Wallahi waa riyaha. Cunto cunoo dhanaan bay soo daadiyeen.
Waxaas ma jirto niyo.
Haye Cabdirasaaq oo adiguna?
Riyaha ugu badan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Muraayadaadu waa noocee? Waa midabkeeda ku qoran aniga?
May, muraayadda midabkeeda sheeg weji.
Ma muraayadda midabkeeda ta waa aniga un.
Muraayad baa lagu weydiiyo.
Muraayadda la iska dhex arkay maaha? Dee taa markaan ka dhex arka midabkeeda anuba is arkaba.
Sax baa.
Midabkeedu marka waa aniga un. Maynahayn?
May, waa khalad waxaas.
Sawa caddaan.
War waxaan wax jiraba maaha.
Muxuu ahaa wixii kugu darnaa gaf gurigii horta ku ah ku samaysa?
Muxuu ahaa wixii kugu darnaa ee qof martiidin ah
Aad ku samayso? Allah hayaay, arwaxartaari igu gaftee, Ilaahay baa jire.
Aad ka daba baxday.
Dee ma wax kalaa jire walaal, ba iska dhex arkay une waa Ramadaale.
Arbalaha tiira martiidineed baad yaa way shakiyey, shaandhadu kaga xarooda rabadaanada kale.
Wallahi marti kugu
Aye Sikari hadna.
Aniga xaggayga waxaad moodaa inay u badan yihiin su-aalaha waajibka ah ee na saaran. Marka waxaa laygu yidhi tallaabooyin noocee ayaad qaadi kartaa si aad Alle ugu dhawaato? Qof kasta wuu iska garanayaa marka hore tallaabooyinka uu qaadayo. Ilaahay subxaana watacaala maxay ahayd holey wuxuuna yidhi: wixii aan idinka reebay ka taga, wixii aan idin faray ee idinku waajib yeelay korkiina ahaadayna qaata. Marka si aan Alle ugu dhawaado, wuxuu iga reebay waa inaan ka tagaa. Wixii uu igu yidhi qaado i faray ee uu igu waajibeeyeyna waa inaan qaataa. Dee intaas un weeyaan.
Haye Cabdirasaaq oo adna?
Aniga daba xaraamaadka igu soo ururay aniga. Haddii run laga hadlayo, waa maxay guusha ugu weyn ee aad ku faanto? Guusha ugu weyn ee aan ku faano waa inaan horta qof muslina de. Taa wax iiga fiican oo aan leeyahay waad ku faanaysaaba eraatay ma jirtaba. Mida kale ku sheegtay gurdambays baan iska odhanaysa.
Haye adna Barkado, bal ku soco.
Xasuus noocee ah ayaad ku qosashaa markay maskaxda kusoo dhacdo?
Waa wax uu sameeyo marka uu xasuusto kale uu qoslo.
Ta waxa ajnabi garanaysaa markii la yaraa dooti la odhan jiray garanaysaa libaax baxagan joogay, seexa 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 xagan laabta.
Isku seexin jiray. Sax. Ma jirin.
Arligaba ma lagu seexlaya.
Qof oo sheeko yaroo qosol oo asxaabtana madadaalo u ah oo dhextaala inooga sheekeeya. Malaa sheekeeyow adiga naanaystaada sheekeeya la malaa xagaa naga yar fiican. Maadaama magacaaga loo sheekeeyay xabad yaroo sheekaana inaad qaac nooga saarno diyaaruna hadeer. Iga guddoon.
Ma waxaan ka sheekeynaa tu Rabadaanta ku saabsan? Tu Rabadaanta ku saabsan waa inooga sheekeynaya.
Oo adiga kugu dhacday miya?
Haa. Rabadaantii Rabadaan iigu horreysay horta soomo ayay ahayd kuulidii. Waxaan moodi jiray horta saddex qisaba way qabsadeen Rabadaanta.
Sax.
Waxaan moodi jiray in marka la soomo inaan xataa candhuufta la liqinba.
Laa ilaaha illa Allah.
Maalinkii iigu horreysay oo dhan waxaan candhuufayay intaan saacad saacad saatan ururiyo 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 ma halkaas soo dhigaa, halkaa ma soo dhigaa.
Sayidka.
Wax walba halkaasaan soo dhigaa. Carabka waxa igu yidhi odeeraya abtiga iga xaraamsan jiray, wuxuu igu yidhi: ma soomini soo maaha, bal carabkaaga tus buu yidhi. Waad sooman tahay? Haa, carabkaaga tus. Ama soo saar suubka qoyin buu yidhi abti, xageed ka sooman tahay? Carabkaagu waa inuu ku qalalaa. Wiig dhan baan intaan soomanaa waa tufayo candhuufta tuf tuf tuf. Horta tii igu xumayd adeer haraad waan u dhintay maalinkii koowaad.
Sida eyda soo saarto.
Ya wax nooc kalaa ka dhigay, carabku kalar kale u noqdayba maalinkii horeysay bayd ku dhintay. Ta kale igu qosolka badnaydna waxay ahayd ee aniga dee soonka iga soo qabsatay. Maalmihii dambe shay ka kalen ogaadayba. Waxaa samayn jiruun suuligumaan galaayo, biyuhumaan furtaa, afkumaan u dhigtaa, gurigeena biyo kama cabi jirin, agana waan ka soominaan jirin.
Xagga xaafadda ka soomi jirtay?
Xag xaafada ahaatee wax kalena horta laba roodaana wax kale ma soomin, saabuus ma soomay baanu.
Haye Sakariya, adiga ku maraysay?
Anay maraysa. No, kolley tan way yar qadhaadha, ma garanaysaa, laakiin waa maxay magaca ugu xun aad ilmahaaga u bixin lahayd? No, de horta waa tan idhi markeed horeba way qadhaadhay, ma ogtahay?
Waxyaabaha ka mid a qofka uu waajibka kugu leeyahay markaad dhashana waxaa ka mid a inaad magac wanaagsan u bixiso, ma garanaysaa? Marka haddaan tirahdo magac xun u bixi.
Manaanays uma bixi.
Naanays.
Yacni naaneys oo kaleba uga dhigba.
No, no, no.
Kulley ku gaaban ba darartahay irikoos irikoos.
Mama, maxaa waaye Cabdinacasay Cabdi.
Anaga cidil nidhaa.
Dadka magacaantooda daa ilaa anigoo kale Cabdi baan ahay. Markaa wala noo daa magacaanteyda wax caadi u bixiso, anuma kugu bixiyaa ya.
Mamay ay mar maad Mid ka soo.
May. May, ii xil saaro, anoo barnaamijka xidhiidhna midhaa ii xil saaro.
Mudhax baa u bixi.
Ya, mudhuxsa secondary baan bixiya anugu oo sheekeeyo balaadna gal.
Allahu akbar. Waxay aniga ku leedahay, markii aad yarayd ee ciyaalnimadii dee nacamtay, maxaad jeclayd inaad noqoto mustaqbalka? Horta anu shee war baa inii hayaa. Ilaa imiga intaa ninkayga intaa laga gar kale ilaa iyo yaraanteydii waxaa laygu dhaho mustaqbalkaad maxay noqonaysaa, mustaqbalkan horta laga sheekeynayaaba.
Ma aaminsanid.
Maxaa aaminaada horta ku soo baxayaba muuna haynba, ma ilaa 90 jirkeyga mustaqbal wadaya.
Waad ka degdegaysaa mana.
Muuna anu fahmi waaye waxay noqon lahaa baad garanaysaa. Horta ciyaalnimadeedii tuug iyo boolis baa la ciyaari jiray. Mar kasta waxaan jeclaa inaan tuug noqdo. Laakiin ciyaalnimada mustaqbalka inaan noqdo marka la weydiiya lagu maxaad noqonaysaa, pilot man inaan noqdo aan doonayo, diyaarada saa u kiciyo. Waxay baan joogaa waddan aan ilaah baan ku dhaartay droniska keliya la kiciyo waa. Markaan ogaadin waa niyad jabay. Waxaan wax markii dambena waxaan ku fikiray inaan imika mustaqbal ahaan waxaan qoray ma doonaya inaan noqdo, maad garanaysaa, businessman baan doonaya inaan noqdo.
Nin ganacsada.
Nin ganacsada oo magaaladu kala xidhan tahay.
Allah kuu suurageliyey.
Insha Allah.
Haye Barkhadoo, adigana?
Alla, ninkan su'aalo waxa ku beegmayba.
Su'aale Joogis ilaahaya.
Wareera.
Waa sug macal keeg macal beeber weeye ma baaladeerin.
Haye wad.
Markaad keligaa tahay maxaa jeceshahay inaad ku mashquusho? Ma marka horta meer joogo mise Mise markaan keligii joogo?
Keliya.
Dhab baad ka hadlaysaa, dhab reality-ga.
Horta Ilaahay baa jir, markaan meel joogo ma garanaysaa, xagga waxaan kasoo jeestaa, xagga xalwaddan kasoo jeestaa, xagga xalwadda.
Xalwadda.
Ah.
Waa dadkii xalwadda.
Kadib habluhu soo joogo, ma garanaysaa ya. Ah.
Ah, inta dambe intaas ka shaqeeya way soo.
Marka aan keligayna waxaan ku mashquulaa fareegan tiriyan karaa.
Marka maad tasbiixsataa mise waa
Waa tasbiix ma.
Xaafadii waxay aaminsan inaan nin waan haga aaminsan markaan saa sameeyba.
Ninkan laba bug buu leeyahay, sida Marwaan Sudharigu 15 cishaa xaasay, 15 cishaa magaalada maraabo war ma haysaa. Haye Sakari, adigoo saasin ku kala joognaaba waay, adna Sakariyo.
Halkan waxaa layna ku weydiiyey
Haye.
Sheeg wax qof walba jecel yahay in laakiin adiga aan macno weyn kuu samaynayn.
Sax. Haye.
No, horta qof kasta favorite khaas uu leeyahay.
Waan gartay.
Qofna qof lama doonis aha ama lama dee maxay ahayd tooley ahaa dookh.
Sax.
Marka aniga wax macno weyn aan ii samaynayn, wax walba horta markay ku ag yaallaan bay dee macno leeyihin, moogta, laakiin markay kaa maqan yihiin xitaa saa usoo qabataa way adagtaa. Marka waxaan macno weyn ii samaynayn, no, waxaan isleeyahay waa nolosha adduunyada ayaan macno weyn ii samaynayn, sababtoo ah halkaynu ku dambaynayn inaan ogahay ya.
Weli ilma seexatay ma lagu tijaabiyey?
Il may, subxaan Allah.
Weli il laguma tijaabiyey?
Laguma tijaabin, waa dhimasho yarta il soo seexo.
Adna saasay kaaga dhamaatay miya?
Ku kala eegnaa.
Ah, sax baa tay. Haye Cabdirasaaq oo adigana?
Anna saasay kaga dhamaatay ba.
Saas adna kaaga dhamaatay.
Wax walba horta markay ku ag yaallaan bay dee mid baa u hadhay akhriya.
Naw haalay tuugnimadii weli maan iska dayn bay la yaraantii aad wuxuun xadaysid.
Ma bartay, rag badan baa soo qarxinaya oo CC cameraan layaa duubtay.
Haye bal socod.
Waa waxay leedahay, taageero noocee ayaad u baahan tahay?
Qaar noocee ayaad u baahan tahay sida maanta taageerahaasa kaa
Iqabaan suurooda sidii hablaha oo kale.
Ayaa u suuro.
Taageero noocee ayaad u baahan tahay?
Hablina waa ku daawanayaan.
Aa, taageero noocee ayaad u baahan tahay?
Wax si daacada uga jawaab abti.
Maanta afurka soo maad arag, adiga lay taageeriya maad aragtay maanta afurka wax kale ay keenay yaraantayda waxa jeclaay keena. Taageeradaydu waaba saabuusa.
Saamis baa laga dooxayaa.
Ama sugsug mid baan xasuustay kale.
Haye.
Tu yaro ma aragtay dee.
Jumcada.
Ah, inaad yar haddaad i daawato ay waxaa yara dagasdagastaar baan igu idhi ramadaanada saasasan oo kale.
Waana gaabay oo cirgu.
Taageer adiguyo dan kala taal adaa toosi karaye kola Turkiga ku tuurtaba.
Haddaba xabad su-aala halkan ii taala. Su-aashaasi saddexdiinaba idin maraysa. Barkhad baan kaga bilaabaya. Waa Barkhado, waxaad sheegaysaa haddii aad iska dayso social mediaha laftirkiisa, maxaa noloshaada iska bedeli lahaa?
Ma soo xidhi lahaa.
Sidaadoo kale.
Sidaa kale aan iska yahan lahaa, qol ma soo xidhi lahaa.
Social mediaha iska dayso.
Ma shaqsiyan haddaan iska daayo?
Shakhsiyan haddii aad iska dayso, maxaad isleedahay noloshaada iska bedeli lahay?
Anagu su-aashaasi waa simple.
Sax.
Social media horta haddaan iska daayo, horta dee wax badan waanu kala dheeraan lahayn.
Ee Cabdirasaaq oo adiga lacalla haddii aad maanta social mediaha iska dayso, maxaa isleedahay noloshaada iska bedeli lahayd adigoo si daacada u hadlay?
Anu maalinka runtaa nii sheegaya, maalinkaa social media laiga joojiya ama aan iska daayo, wallaahi nin tabliiqaa noqonaya baan ku tabliiq.
Shiikhulbeled.
Waan waaninaya dadka. Haa, social media mid buu leeyahay. Waxaa horta beenta ugu badanee sheego Isagaan ka sheega.
Isagaad ka sheegta. Waa qodob.
Soo imika maalin mid yaroo dhoofisaan doonaya, waxaan isku odhanaya beri baan kabcada booqday, markaan anoo iskana waan arkaya oo odhanaya oo booqday halkaasaan tegey, waan sameeyey weeyaan. Markaa social media imika iskama daynaye, markay ii timaado de iska dayna, markaana sheekh baan noqonayaa.
Imika markaa macnaheedu waxa weeye jiyadaada imika ka raadsa social.
Imika iyadan social media ma ka raadiyaa.
Searching buu ku jiraa.
Maaniga.
Mid keliya anaga noo qaado.
Maalinkii horena saas bal waayahay wada.
Waxaad sheegtaa markii ugu horreysay ee aad isku aragtay inuu gaadh kuu soo baxo.
No, horta Ilaahay baa runta jecel, soo maaha? Waana bir rabadaan, been sheegmayo. Waxaan isku arkay markii iskuulka aan form 3 ahaaniyo, iminkana waa kaa.
4 sano ka hor mise 3 sano?
Iminka 3 sano ka hor bay noqonaysaa. Wallahi 3 sanaan gadhlay si daacada.
Wuxuu odhan jiray baa garada inaa reer alkeed ka keentay igu.
Marmar baa hataan doono sida aan saas isku yar xoqi jiro, bal inuu ninkiisa kala yara yeesho.
Intii yarina kaa soo raaco.
Iminka laakiin alxamdulilah waan leeyahay, intaa ayaan ka badan dhowr rajaynaya insha Allah. May anu walaalada qalbigoogaan dhowraya. May wallaahi ma maanta halkaasuu fidhiyogu noogu joogayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.